صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Xalay baabkii inoogu dambeeyey baabu shahaadati takuunu cinda alxaakimi. Aathaar buu horreysiiyey, laakiin xadiid keliya ama laba xadiid baa ku jira. Kii hore 7170 nuskhadayda laga yaabaa inay tahay, waana san carabka mariye. Markii dambeen laabmay ayaaba ayaan ogaaday. Xadahanaa Qutaybatu qaala xadahanaa Layth bnu Sacdin, waxaa ii taala can Yaxya bni Cumara bni Kathiirin, saas baa xadiidka ii taala. Cid Yaxya bni Cumar ibnu Kathiir la yidhaahno usuushaba kumaba sugna, waana khada uun wax yar ka yimi. Halkaa ibnida hore ayaa can ah. Ya aniga dee waa nuskhadayda oo markii dambe laabmay maan siri bal ninkan hubso. Marka Yaxya can Cumar bni Yaxyana waa Yaxya bnu Saciid Alansaari. Marka halkaa ibnida kayga dhacday Yaxya bni Cumar bni Kathiir ee waa can Cumara bni Kathiirin oo aynu hore usoo marro, Abu Ayuub Alasmeyn, Ayuub Sakhtiyaani mawlihiisa ahaa. Kol hadday saxantahay alxamdulilah. Inta kale, baabu amri lwaali idaa wajaha amiirayni ilaa mowdicin an yatadaawaca walaa yatacaasayaa. Baabu amrilwaali wuxuu u baabaysan yahay ninkii madaxda ahaa ama waaliga amarkiisa uu amrayo, idaa wajaha hadduu u diro amiirayni laba amiir ilaa mowdicin meel oo meel baabay dee howlahoodii ay ku kulmayaanoo mandiqu u wada diray laba qaadi, laba kale oo adigu dee mas-uuliyiintii kaba mid oo dee hawshoodna ayse soo dhexgeli karto. Haddaba amarkii uu amraya an yatadaawaca inay is-adeecaan dhexdooda oonay mukhaalafa dhexdooda imanoo, waayo haddii dee ay iskhilaafaan dhexdoodii dadkii ay kala maamulayeenee iyaga raacsanaana hadhow waxa iman karta khilaafkiibaa gaadhaya. Walaa tacaasaya aanay iscaasiyin oo ay is-adeecaan ay markaas oonay iscaasiyin. Bal amarkii uu amrayey waa madaxii sare, ciddii bal maalan hawli ay ka wada dhaxaysee mandiqo uu wada diray, sida laba qaadi oo kale ama laba kale oo dee dadkii xilka haya ee dowladda un kaba mid ahaa, inay dhexdooda is-adeecaan oonay iscaasiyin amarkii uu amrayey ayuu baabkiisiiya. Bal taasi inay dee madluub tahay, mustaxab tahay inuu taa amro uu ku baraarujiyo kuna adkeeyo. Xadaثna Maxamed binu Bashaarin qaala xadaثna Alcaqadiyu qaala xadaثna Shucbatu can Saciid bni Abi Burdata qaala samictu abi qaala bacatha nabiyu sala allahu calayhi wasalam. Rijaasha horeynu usoo wada maray. Caqadna waa ninkii Cabdulmalik ibnu Camrin laba odhanayay Alcaqadi. Saciid ibni Abi Burda wuxuu ka warinayaa aabihii Abu Burda. Abu Burdana waa taabici, xadiidkiina muu sheegin saxaabigii, markaa dariiqan mursal buu yahay, laakiin rag kala duwan buu soo naqlinayaayoo xadiidka kaba wariyey, imaka iyagu kaba wariyey, Shucbo ka wariyeyoo markaa Abuu Muusa Alashcarina sugay oo way inoo dambaysaa, isagaa matiga inoogu keeni doona. Daba wuxuu uhi bacatha uu diray annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, abi aabbahay Abaa Muusa Alashcari ayuu diray, iyo wa Mucaada bna Jabalin, Mucaad ibnu Jabal saxaabiga kale jaliilka ee ansaareed. Xadiid Tirmidiya ay wariyeenna kuba yimi inuu yidhi rasuulkii Ilaahay, xadiidkaa bal lafdiga ku yimi, aclamukum bilxaraami waalxalaali Mucaad weeye. Waa ninka xaraam iyo xalaal idinku yaqaano, saxaabuu la hadlayaa.
Waaba Mucaad ibnu Jabal. Intii xajatulwadaaca ka hor baana rasuulkii Ilaahay diray. Wuxuu dirayna ilal Yamani, Yaman. Horeynuu soo marnay Yamani laba goboloo waaweyn inay waqtiga ahayd ama laba mikhlaaf iyaga loo kala diray, midba gobol loo diray, laakiin dee markay isku soo dhowaadaan ee mid kastaa kii kale dhinaciisii ku dhow yahay buu u iman jiray, siyaaran jiray, wada mudaakaroon jireen. Taa horeynu u soo marray laba mikhlaafna. Kolley Mucaad xagga loo dirayna waa dhinacan markaas ama najdiga, nujuud buu ka cabirayaa sheekhu, waa jamcu najdina, waa dhinaca sare ee badda ka yar durugsan. Isaguna dhinacan xeebta u soo dhow ama xaggaa Tihaame ayuu u soo diray oo Tihaa'im buu ka cabiray iyadane Abi Muusa Alashcari. Fa qaala, wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay markuu dirayey: yasira, fudaydiya wax oo dadka marka la eego dee u fudaydiya, hadday tahay wixii aa farayseen, habka aa kula dhaqmayseen dadka raciyada ah, dee wixii shidda iyo culays kuba sugan yahay hadhow ay dhici kartay inay iyaga fogeeyaan, khaasatan ruux dhowaan sooba islaamay ayuu didiyo, taa ka dheeraada oo u fudaydiyo. Dee diintuna wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj ba, diintuba waa yusri. Walaa tucasira, waxa weeye amarkii unbuu imaka deenay, alamru bishay nahyun can didihi weeye, waa didkiisii une. Walaa tucasira, ha adkaynin oo dadka waxaa ku adkaynina wixii bal matalan aad laba imanaysaan, wixii u sahlan ee u fudud ee aan shareecadiina khilaafsanayn laba kaalayo, ha adkaynina wax. Wabashira, bishaareeya dadka wixii kaba farxinaya, islaamka jeclaysiinaya iyo diinta jeclaysiinaya, taas iyo bal taa uguba bishaareeya oo walaa tunafiraa, ha eryina oo waxa iyaga keenaya inay didaan oo islaamkii iyo diintii kaba dheeraadaan taa ha laba imanina. Watadaawaca weeyo halkan maxalushaahidku, waayo xadiidka horeynuu soo maray, sharaxiisna waa inoo horreeye. Is-adeeca oo idinku dhexdiinna is-adeeca, walaa yatacaasa walaa takhtalifaana horeynu u soo marray, waana halkan walaa yatacaasaya, nusqooyinka qaarkoodna yataqaadaba oo aynay isu cadhoodaan oo isnacaanba ay markaa meeshii timaadee, idinkuna is-adeeca. Oo bal waxa weeyaan dee iyada hadday wax ay iyagu atbaacdoodii si aanay isu khilaafin, waa wixii ay kuba kulmayeen, xukun bay kuba kulmeen, xukumkii dee waxaa hadhow haddii la iskhilaafo loo celinayaana waa kitaabkiiyo sunnihii dee iswaafaqa oo idinku ha iscaasiina dhexdiinna oo iswaafaqa. Watadaawacaana waa is-adeeca oo bal xaggii xukumkii iyo umuurahaas iyo wixii iskhilaaf keenayay ka dheeraada. Faqaala lahu Abuu Muusa, markii uu rasuulkii Ilaahay dirayey uu iyaga dardaarankanna siiyey, ayaa Abaa Muusa Alashcari yidhi, xadiidku isagoo intan waan kaba dheer oon soo maray maca qaybtiisa dambe, innahu sha'niya yusnacu, waxaa lagu sameeyaa fii ardinaa, dhulkaa isagu reer Yamaneed buu ahaa, waaba dhulkii markii hore kaba yimi. Haddaba dhulka iyaga waxay dadku dee ay isticmaalaan laguna sameeyaa albitcu, wax bitci la yidhaayo cabbaan, kaas baa lagu sameeya. Kollay ashribaa inoo horraysay, bitciguna waa malabkan caadiga ah ayay hab samaynayeen waxyaala ay ku dareenoo muddona la khamiiriyey oo waa nabiid alcasal. Markaa wuxuu keenayeyna markaa la cabo dhulkoodna waa iskaba qaboobaaye in laguba sakhraamuu keenayey. Ee waxyaalaha lagu sakhraamayana saynu hore u soo marray, heedda way kaba samaysanayeen oo taa marsiga ay odhanayeen cinabka waa laga samaysanayey, waa kanoo malabkay kaba samaysanayeen waxay cabbaan oy nabiidiyaan timirta iyo zabiibka oo la radiyeyna oo muddo loo la daayo la khamiiriyeyna iyagna way kaba samaysan jireen. Marka rasuulka Ilaahay xukum caama oo aanu ruuxu u baahan mid kastaba gaar in xukum loogu sheego ayuu sheego. Wuxuu ku yidhi markaa, faqaala: kullu muskirin xaraam, wax kastoo caqliga dooriya, wax kasta wixii uu doonaha lagaba sameeye, waxaa la eegi un kol hadduu caqligii doorinayo lagu sakhraamaya xaraam weeye. Ama wixii u badnaan jira cinabka casiirkiisa ha noqoto, ama waxyaalahan kale dee thamaraadkan fiican ee xalaasha ah ee haddana haddii hab loo sameeyo lagu sakhraamayo, saa timirtii iyo zabiibkii, Malabkan oo kale oo dee Ilaahay caafimaad ba inoo geliyey, laakiin nabiidkiisii wax kastoo iyada keenaya in lagu sakhraamaa waa muskir, markaa waa laga dheeraanaya weeye, waa khamro weeye oo xaraam weeye. Khamrun buu la mid yahay ee khamradu waa wixii lagu sakhraamaya caqli doorinayay uun. Horeynaan ashribo ugu soo maray. Marka ama waxaa ha noqdeen waxyaalaha kale imika dhici karta dee ama intay kuxuulka iyo alkoolku ku badan yahay iyo waxa weeyaan lagu sakhraamayo, cadarada qaarkood baa dee 80% ama in ka badan ama waxyaalo ay yihiin kuxuul yihiinba, oo haddii la cabana lagu sakhraamayo, iyagana silana looma isticmaalayo, oo waa dee waxaa xaaraamta ahun, kullu muskirin xaraamun. Wa qaala Nadr wa Abu Daawuuda wayaziid bnu Haaruuna wawakiicun, waa afar buu inoo tiriyey intaba kitaabka inoogu sugan: Nadr bnu Shumayl, Abu Daa'uud Adayaalisi, Yaziid ibnu Haaruun iyo Wakiic ibnu Ljaraax. Intuba yay ka wariyeen can Shucbata. Caqadii baa markii hore riwaayadiisa aynu soo aragnay Cabdulmalik oo Shucbe ka wariyey. Afartanna dee ragga waaweyn iyo a'immadiiba ihina Shucbay ka wariyeen. Maxay yidhaaheen iyagu sanadkii? Can Saciid ibni Abi Burdata can abiihi can jaddi. Xadiidkii markaa mawsuul buu inoo noqday, halkuu mursalka ahaa ma aha imika, waa kaa mawsuulka ah can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Bal xadiidka ta inoogu suganna waa farid la ysfarayo xagga marka la eego dadkii madaxda ah iyo ciddii cid ka mas-uulka ahaydba inay umuuraha u dabciyaan ay u sahlaan, oo bal markaa daacadii iyo iimaankii iyo tii ay jeclaysiiyaan oo wixii shiddo iyo culays kuba sugan yahe dadka didinaya ama fogeynaya lagaba tago. Taas iyada xadiidka waa inooguba sugan yahay. In dee umuuro kaleynu xadiidka kuba soo marro ah inayse soo siyaaran jireenoo bal iyada taasna oo ziyaaradii iyo xaggaa hore inoogu soo marre iyo ruuxii zaa'irkaa la maamuusay, iyadana xadiidka waa inoogu sugnayd marka la eega riwaayaadkiisa dhan. Baabu ijaabati alxaakimi dacwata. Waqad ajaaba Cuthmaan bnu Cafaana cabdan lilmugiirati bni Shucba. Wuxuu uhi baabu ijaabati alxaakimi, ninkii xaakimka ahaa ama madaxda ahaa ajiibitaankii waajibaya dacwata, ciddii bal isaga dee ku xurmaysay yeedhid, aroos bay leeyihiin ama dacwo kaleba weeye, waa la casuumay oo cid baa markaa shacabkiisii kaba mida iyo raciyadiisii, bal aqbalkii uu aqbalayay ee uu yeelayay taas ayuu baabkiisii yahay, dacwadaa uu ajiibayey. Marka wuxuu uhi waqad ajaaba, waa ajiibayoo Cuthmaan bnu Cafaana, isagoo amiira almu'miniina Cuthmaan ibnu Cafaan, cabdan addoon lilmugiirati bni Shucba, saxaabigii Mugiirat bnu Shucba addoon uu lahaa, laakiin malaa dee dadkaa in kharaajkun keenayay ahastooda isagaba shaqaysanayay ayaa ugu yeedhay dee cunto iyo waxyaalo oo dee ayuu weliima uguba yeedhay. Cuthmaan muu odhan kana addoona, waana raciyadiisii ee uu ajiibay. Oo waxaa riwaaye inooguba yimi, imaamkuna uu halkan ka soo noqonayo Zawaa'id ulbiri wasila libni lmubaarak, markaa uu yeedhay Cuthmaanba inuu soomanaa waa aqbalay. Wuxuu yidhina markaa aradtu an ujiiba daaciya wa adcuwa bilbaraka, soomkiisii muu jebinahayne, ruuxan ii yeedhayna inaan ajiibo oo saa dee waxa weeyaan aan ku ajiibo, aan barakana ugu duceeyo ayaan taa u aqbalay. Taas weeye. Bal xadiid baa horta inoo soo socda aynu hore u soo maray. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya bnu Saciidi wa Alqadaan can Sufyaana qaala xadathanii Mansuuru can Abi Waa'ilin can Abi Muusa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala anahu qaal: fukuu, soo furta, alcaaniya, ruuxa la qafaashay ee asiirka oo imaka dad cadowa hadday dee cid qabsadaan oy gacantooda uu ku jiro, ha ku daynina eh si aa ku soo furan lahaydeen, ha noqoto dad iyaga laga hayo lagu soo beddesho, ha noqoto xoolo laga bixiyo lasoo furtee, ruuxii caaniga ah ee la qafaashee muslimkaa soo furta. Taas baa rasuulka yidhaahay waajiibuu, ajiiba addaaciya, ciddii idin yeedhay ajiiba. Oo horeynu u soo marro hadday weliimadu weliimo nikaax tahay, ruux baa guursaday oo weliimadii buu samaynayaa, dee iyada in la aqbalaa waxa weeye laasim bay noqonaysaaba, bal walaa inta kalena shay mustaxabay noqotaa ruuxii haddaan wax maanici jirin oo ama munkar meeshaa jiriyo waxyaalo kale, in ruuxii dee waxa weeyaan isagii Lagu karaameeyo, lagu xurmeeyo dacwadiisa la aqbalay oo la ajiibo. Bal taaba weyn. Taasi iyadu waa mid guud horta. Xagga marka la eego dee masaladan ruuxii xaakimka ahaa, hadday arrintu noqoto ama kaa waaliga ah inuu dadka qaar uun dacwadooda ajiibayo, kuwa kalena uu iskaba tegayo oo aanu ajiibahayn oo kale, bal taa iyada waxay culimmadu leeyihiin dee wax toosan maaha oo intii kale ayaa qalbijab buu ku ridayaa, ama iyagoo bal waxa weeye dee iyagiibaa markaas haddii aanu cudurdaar u lahayn kaa uu ka tegay ijaabadiisa inuu kaba tegay, bal taasba wey. Arrinta kale iyadna meesha jirtaa kolley waxyaalana way noo soo socdaane. Waxyaalo kalena way noo soo socdaane, bal matalan qaadigii ka soo qaad, ninkii xaakimkaa kaba soo qaad, haddii dee ruuxan u yeedhay ee dacwada ugu yeedhay uu leeyahay ruuxan xaakimka ah ee dacwada mee kan u yeedhay hadduu dacwo leeyahay oo kale, rish way noqonaysaa iyo laaluusho iyada taas in waxa weeyaan ma aqbalayo haddii meeshii ay dacwo ka taallo ama uu filanayo taas iyada. Ee bal markaa aan waxyaalo jirin dee waxaa mudan ijaabada markaa addacwa fi lwaliima wakayriha horaanaynu umuuraha u soo marnay, xadiidkana isagoo bal waxa weeyaan aynu hore u soo marnayba kitaabku inoogu horreeyay. Baabu hadaaya alcumaali, dadka cumaasha ah, shaqaala ah, wixii loo soo hadiyeynayey taas buu xukumkeedii buu baabkeedii yahay. Waa xadiid horena aan u soo maray, inoona soo noqon doona intan axkaam aan kuba jirno isagoo tarjamo kale u dhigan doona. Alcumaalla waa jamcu caamil. Caamilka looma wado dadkan aynu cumaasha u naqaanay ama meelaha gacmahooda ku shaqaysto oo kale. Ruux kastoo wadiifo haya, xil haya, waa caamilde. Ruux kastoo wadiifo iyo xil hayaa waa caamil. Markaa dadkii qudaada ahaa, ciddii kaba sarraysay, bal iyaga wixii loo hadiyeynaya dadka racyada ama shacabka wax cid ka midi ay u soo hadiyeynaysay, xukumkeedu muxuu yahay? Miyay u bannaan tahay oo way qaadan karaan? Mise kol haddii de iyagu xil ay gacan ay xil ay hayaan oo bal matalan taas rish way noqonaysaa iyo laaluushe ma qaadanayaan? Taas baa baabka inooguba imanaysa. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu can الzuhriyi anahu samica Curwata akhbarana Abu Xumaydin alsaacidiyu qaala anahu qaal. Rijaashu waa rijaashi aan wada garanayn. Sufyaanu maanta Sufyaankii hore maahay, waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. In Curwat bnu Zubayr baa wuxuu leeyahay saxaabiga jaliilkaee kunyadiisan mashhuurka amala Cabdiraxmaan baa magaciisuba ahaaye, Abu Xumaydin Asaacidi baa ii waramo, qaala wuxuu yidhi: istacmala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu dee caamil ka dhigay, waali uga dhigay meel, annabiyu rajula nin min bani Asdin, reerkaa reer Bani Asdi ka mid ah ama Asdi, oo yuqaalu lahu lagu magacaabo Ibnulutabiyati ama Utbiyati haddaan ta'da reebno. Horena waxaynu u soo marray iyadoo laami ay meesha jirto, Ibnulutbiyati ay taas baynu kuba soo marraye. Nin saasuu caamil muxuu ugaba dhigay? Calaa sadaqatin, sake inuu soo guro. Kollay horeynu isagu u soo marray xadiidka, reer Bani Sulaym la odhanayay baa rasuulka Ilaahay u diray inuu sakada ka soo guro oo uu dee qaybiyana wixii uu balk xaggan la soo gaadhsiinayo mooyaane. Isaguu caamil ka dhigay, isaga ahaa ruuxa waaliga halkaa ama mas'uulka kaba ah ururinta iyo jibaayada reerka reer Bani Sulaym sakadoodii. Falamaa qadima, markii uu yimi ayuu qaala yidhi ninkii, ninkan Cabdullaahi baa magaciisa la odhanayay, haadaakani lakum, xoolo ayuu waday, xoolo aan yarayn baabuu waday, kan idinkaa leh, macnaha waa wixii lay diriye sakadii aan soo ururiyey. Wahaadaa uhdiya, qayb xoolihii ka midana muxuu yidhi? Wahaadaa uhdiya lii, kanna anigaa hadiye ahaan lay siiye, dadka ii siiyeen oo dadkii aan u tegey ee sakada ka soo gurayey kan hadiyay ii siiyeen, kanna waa kii aan lahaydeene waa sakadii, saasuu yidhi. Faqaama anabiyu sala allahu calayh wasalam cala almimbar, rasuulka Ilaahay ayaa mimbarkiibuu fuulay, waa isku taagay. Qaala Sufyaanu aydan fasacida almimbara, macnaa Sufyaan ibnu Cuyeyna ayaa labadan lafdiba ku wariyo, qaama cala almimbar iyo waa rasuulka Ilaahay, ama sacida almimbara, mimbarkiibuu rasuulka Ilaahay fuulay.
Faxamid allaha, Ilaahay buu ku xamdiyey, waa hadlayaa ilayna, wa athnaa calayhi, wuu ammaanay. Uma qaala, wuxuu yidhi: maa baalulcaamili, ruux caamila ama shaqaalaha ama muwadafa ama ruux xil hayaba weeye, maxaa xaalkiisu yahay oo nabcahuhu aanu dirayno, hawl aanu u dhiibayno, fa ya'tii markaa imanayo oo fa yaquulu odhanayo: haadaa laka wa haadaa lii, kan adigaa loo, waa wixii dee wadi hawshii adii dirtay, kanna anigaa laysiiyey. Rasuulka Ilaahay muxuu uhi: fahallaa jalasa, muu fadhiisto, fii beyti abiihi wa ummihi, aqalkii aabbihii iyo hooyadii, fayandura uu markaa arko, uu eego, ayuhdaa lahu, in loo soo hadiyeynayo waxan, amla, inaan loo soo hadiyeynahayn. Bal markaa oo macnaa waxa weeye, xadiidkuna waa inoo socdaaye, hadiyadaasiin loo soo hadiyeeyey waxa loogu hadiyeeyey ninkan hawshan uu hayo. Ee kol haddii wax isagii la siiyeyna, waxaa laga yaabaa waxyaala aanu markii kale aqbalan inuu aqbalo, waxyaala uu iskaba dhaafo, taasaa meeshii imanaysa. Shaqadan iyo hawshanubay ugu hadiyeeyeen. Haddii aanu uba teginu aqalkii aabbihii iyo hooyadii joogo ama aanu iyagiiba dhex joogeen, laakiin wax xilo uu hayaa jirin, cidna waxan may siiseen, cidna waxan may siiseen. Maxay noqotay hadiyadani? Waa camalkan iyo shaqadan daraaddeed iyo wadiifadan daraaddeed. Hadhowna dee waxaa ismanaysa ruuxii wax af wax cunay xishood, oo markaa dee ciddii aad wax kaba qaadatay kulama mid aha cidda aanad waxba ka qaadan, cidna aanad waxba kaba qaadan. Marka deeta rasuulka Ilaahay muxuu idhi: waladii baan ku dhaartay nafsii, waa Ilaaha naftaydu biyadii gacantiisa ay ku sugantahay, laa yaatii bishayin, ruux hadduu wax saasa la yimaado, hawshiisii iyo camalkii uu hayay buu kaba faa'iidaystay oo ama magaciisa wuxuu ku qaatay uun meeshii uu laba yimaado, lama imanayo ilaa jaa bihi, waa la imanayaa wixii uusan ku qaatay yowma alqiyaamati, yaxmiluhu calaa raqabati, isagoo dusha ku sida. Hadduu xoolo nool ahaana, xataa neefgeela uu ahaana, dushaa loo soo saaraya, awooddii uu ku qaadi lahayo meeshan laysku xisaabayo kula iman lahaana waa loo yeelayaa. Hadduu lacag ahaa ama wax kale ah, adigu wixii uu qaatay ee uu taa ku qaatayba isagoo sida ayuu maalinta qiyaamaha la imanaya. In kaana baciiran lahu ruqawn, in kaana hadduu yahay kaa ma'khuudkii waxaa la qaatay baciiran neef geelo, lahu ruqawn waa sawdkan, markaa geela sawdkiisa ama ololkiisa ha noqotiyo, sawdkiisaas ayaa ruqaa lagu magacaabaa. Oo neefkii haddaa iyo isaga uu dusha ku siday neef aamusanun maaha, waa ciyaya, sawdkiisiiyo dhawaaqiisii bay dadkii wada maqlayaan. Haddaba hadduu yahay in kaana baciiran lahu ruqaawun kaa maakuudkii, fa ya'tii xaamilan, waxa weeyaan lah isagoo sida ayuu iman. Aw baqaratan, ama neef lo hadduu yahay, dee reer miyii baanu wax ka soo gurayo, waa wixii uu markaa la yimi uu lahaa anigaa lehe, laha khuwaarun, tanna waa sawdka iyo cida marka la eego waxayn lo-da weeye, walow kolkol dee waxa weeyaan waxyaalo kalena, xayawaan kalena khuwaar looba isticmaalo. Aw shaatan, ama neef adhiyo taycaruq, dhawaaq qaylinaysa, tasixoo marka cideeda inta ugu sarraysa ay ciyayso, taas baaba taycaru ay tahay. Macnaha wixii uu isagu qaatay ee aanu xaq u lahaynba, magac hadiyaba ha ku qaatee, isagoo sida ayuu laba imanaya. Uma rafaca yadayhi, rasuulka Ilaahay gacmihiisuu sare u qaaday, xataa ra'aynaa, ilaanu aragnay cufrata ibitayhi. Ee rasuulka Ilaahay go' buu huwanaa, laakiin garbaha wax kale muu gashanayn ee labadiisii go' markuu gacmihii sare u qaaday oo allaahuma lahaa, ayaa kilkiladiisa caddaankeedii, caddaanka cufra na waa caddaanka aan khaaliskahayn, waa caddaan aan saafihayn, waa caddaankii oo dee ama midabkii ama maarin iyo waxyaale ay kuba jiraan, taas baanu aragnayba. Gacmuhu aad sare ugu qaaday weeye, isagoo leh: alaa hal ballaqtu, alaa hooyaay, hal ballaqtu, wixii lay amray ee sharciga ahaa ee layidhi dadka gaadhsiiye, balliq ma unsila ilayka, waayo taas gaadhsiiye, ma gaadhsiiyo, maydin soo gaadhsiiye? Alaatan, saddex goor buuhi. Dee iyaguna balaa bay yidhaaheen. Qaala Sufyaanu: qasahu calayna Zuhriyu. Markii hore cani Zuhriyi waa Sufyaan muxuu yidhi cani Zuhriyi, laakiin waa halkan inuu toos ugaba qaatay anuu waasida jirinoo xadiidkan waxaa nooga warramay annagoo nooga qasooday Azuhri. Wasaada Hishaamun can abiihi, laakiin xadiidkan Zuhri hadduu Curwo ka wariyey, Hishaam ibnu Curwana aabbihii buu ka wariyey, ziyaadana riwaayadiisa ku sugnaydoo dee waxaana Sufyaan baa ka wada warinaye. Markaa muxuu yihi? Wasaada Hishaamun can abiihi can Abi Xumaydin qaala.
Samica udunaaya, hadalkaa markuu rasuulka Ilaahay lahaa dhegahaygu way maqleen. Wa absaratu caynay ama caynaya, labadayda indhoodna rasuulka Ilaahay markuu hadalkaa ku hadlayay way arkayeen. Ujeeddadu waa waxaan hubo, waxaan yaqiinsanay, waxaan cid kale iiga sheeginan goobjoog kaba ahaa markuu rasuulka Ilaahay taa lahaa. Wasaluu weydiiya Zayd bna Thaabitin, bal saxaabigaa jaliilkaisna Zayd ibnu Thaabit weydiiya, fa innahu samicahu mici, maalintaa goobjoog buu ka ahaa, wuu ila joogay aniga macaygu rasuulka Ilaahay maqlay, waana isku xigeenoo garbahoodaa istaabanayay, sidaa lafdiba inooguba yimi, isaguna waa maqlay oo waa ila maqlay xadiidkani. Walam yaqul izuhriyu, Zuhri muu odhan samica uduni ama samca udunina, ciyaadu kuba dabdiyaay, waa dhegtayda ayaa maqashay, intaas riwaayadiisa kumay sugnayn. Khuwaarun sawtun waa Bukhaari baa leh, khuwaar waa sawdka, laakiin inta badan maxaa loo isticmaalaa? Sawdkaa lo-da ayaa loo isticmaalaa iyo xayawaanka kaleba awqaadda qaarkeed ha u badnaadeen. Walju'aaru, halkii iyada khadoo jiim lagaba dhigo wowduna ay hamse noqoto oo ju'aar la yidhaaho, dee qur'aankana waabay waxa weeyaan ficilkeedii iyadaba way kuba sugan yihiin. Ju'aarkuna min taj'aruuna, waa qaylinaysaan oo idinkoo dhawaaqina sarow qaadaya ayuu yahayoo fa ilayhi taj'aruuna iyo bal maalan oo ka sawti lbaqarati, saa neefka lo ah ama albaqar sawdkooda iyo dhawaaqeeda iyo sawdkeeda oo kale. Laakiin lafdiga ju'aar dadkana waa loo isticmaalaa, waana lafdiga qur'aanka kuba sugan. In lo-dii oo kalena waa sawdkeedii waa loo isticmaalaa, khuwaarna sawdkaa lo-da iyo xayawaanka kaleba waa loo isticmaalaaye, laakiin waa dhawaaqa ama sawdkaa la maqlayo. Bal xadiidka iyada ta inooguba sugani waxa weeye rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh halkanna inooguba sugan in wixii dadka cumaasha iyo meel shaqaha iyo xil dowladeedba haya, mid sare iyo mid markaasba, wixii loo keenay hadiye ah ee loogu keeno shaqadan uu hayo daraaddeed, maantana taasi waaba iskaba badnaanaysaa, suuro rishwo weeye. Taas ina xaq uma laha inuu qaatana ma laha, umana bannaana, waayo waa shaqadan daraaddeed wixii loogu keenay. Dee hadhow maxaa imanaysa? Muxaabaat ruuxii looba eexdo waxaan uu kaba helay iyo waxyaalo aanu xaqu lahayn loo fuliyo, loo fudaydiyo, waxyaalaha imanayo. Markaa iyada taasi ma bannaano weeye. Hadday wax bannaan yihiinna, haddii hadiyo dee marka horeba ka dhexaysay iyaga, iyagay kaba dhexaysay, oo intaanu xilkan qabanba waa dad isyaqaanay uu xisu hadiyeyn jiray ahaayeen, intiina kamuu badin wax markaa hawlo uu ku leeyeyna hawshiisan uu hayaa ma jirto. Marka caynkaasoo kale uu qaadanaya, hadday intii ka siyaado may, waa shaqada daraaddeed. Hadduu halkaa leeyahay sida waaba dacwuu ku leeyahay qaadigii, hore isu yaqaaneen, waxbay isugu hadiyeyn jireen, laakiin maanta dacwuu leeyahay, waxbuu keen, taasna inuu qaato ma bannaano. Bal waxa weeye dadka iyagu wadaa'ifta haya wixii magac hadiye ay ku qaataan waa rishwa uun, waa laaluushun weeye xagga sharciga, iyagana umana bannaana, bal inay iskaba celiyaan weeye. Waxaana xadiidkuba yimi Axmed iyo qolooyin kaleba ay wariyeen, hadaaya alcummaali quluulun, dadka cumaasha ah, muwadafiinta, xil sare ama xil adigu xil un haya, wixii loo soo hadiyeynayey camalkan iyo shaqadan daraaddeed loo soo hadiyey waa khiyaam wey, waa quluul weeye. Macnaa inay qaataan ma bannaana, waana xaaraam, waa rishwa uun, waa laaluush ruuxu qaatay uun, taas bay noqonaysaa. Waana arrin dee maanta layska dee tii kale caddayd ee rishwadii caddayd baaba la isticmaalayaaye, laakiin hadiyadaasna ma bannaana. Rasuulka Ilaahayna waa kaa yidhi eeg, waxaan shaqada daraaddeed baa lagu siiyey. Hadduu gurigii aabihii hooyadii fadhiyo dee waxani uma yimaadeen, haddaanu xilkan hayn waxan lama siiyeen. Marka wixii hawshan daraaddeed lagu siiyeen hadduu isagoon hawshan hayn la siin lahaa, adigu aan ahaynba, waa ghuluul, waa khiyaamo, waxa uu qiyaamada isagoo dusha ku sida laba imanayo. Baabu istiqdaa'i almawla mawaali wa isticmaalihim. Wuxuu u baabaysay baabu istiqdaa'i almawaali, dadka iyagu mawaalida ah bal kayeelkoodii laga dhigayay qaadinimo, taas qaadi laga dhigayay, iyo waisticmaalihim, camalkii keliya, shaqadii keliya, wadiifo dee caamil ay ka yimno. Caamilkuna maaha un dee waxaan caamilka saa kuuliga oo kale iyo dadkaas ee waa ruux kastoo xil haya, kii ha ugu sarreeyaba haba noqdo, ee bal isticmaalkoodii ama dee wadaa'iftii sareba, taas buu baabkeedii.
Kitaabulaxkaam baan kuma jirnaa. Kolley almawaali waa jamcu mowlan. Horena kitaabka dee cidqi iyo meelo kaleba way inoo horeeyeen. Waxaana jirtay dee dadkii berigii hore addoommo ahaa, dee asbaabo kala duwanna way ku imanayeen. Islaamkuna wuxuu la yimi maayo, bal islaamku wuxuu furay duruqdii lagu xoroobi lahaa ee haddii isagii un laguba socdo iyaguba ay kuwa dhammaan lahaayeen, ee dee caalamkao dhan oo ay ka buuxaan oo hawsha badankeeduba ay qabtaan baa islaamku yimiye. Dadka caynkaasa haddii la xoreeyo waa taa lagaba cabirayo mawla laga cabiraa. Ruuxa addoonnima u horreysay, bal haddii waalidkii uu horreeyey markaasoo uu xoroobay marka dambe. Dee walaha cidqiguna waa sida nasabkaoo kaleo ciddii abaalkaa u gashaye isagoo xooloo kaloo la kala iibsado xoraysay, abaal buu ku leeyayo, dee nicmo weyn buu u galaye, xidhiidh baa ka dhaxaynaya, xidhiidhkaa walaa la yidhaha kolkol layskuba dhaxlo. Haddaba bal dadkii arrinkoodu taas ahaa, dee hadday macrifadii iyo kifaayadii leeyihiin oo qaadi lagaba dhigo, qaadi ay noqdaan, qaadibkuna waa mansib sare, ama caamil lagaba dhigo, caamilka halkan gobol baaba ninkii maamulaya lagaba dhigay, waa amiir ama qaa'idkii dagaalkuu noqday, kharaajka kii soo saarayay, imaamkii salaada dadka tukinaya, iyadooba dee waa wadiifo sare. Bal taas xukunkeedii iyo bal waxa ay tahay dee waanay bannaan tahay weeye, kol hadduu uu ehel yahay taasi waxaa asalkiisa horena lama eegaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala: xadaanaa Cuthmaan ibnu Saalixin qaala xadaanaa Cabdullaahi bnu Wahbin qaala akhbaranii ibnu Jurayjin ana Naafican akhbarahu. Naafic mowla bni Cumar baa Ibnu Jurayj u waramo, wuxuu ugu waramay ana bna Cumara radia allahu canhuma akhbarahu. Ibnu Cumar baa isna mowlihiisii Naafic u waramo, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu aha Saalimun Saalim mowla Abi Xudayfata, Abi Xudayfe mowlihiisa ahaa, yo-umu mid tukiya almuhaajiriina dadkii iyagu hijrooday, soo hijrooday, alawaliina dadka kale hijradaba ugu horreeyo, waa muhaajiriintii hore ayuu isagu imaam u ahaa, uu tukin jiray, iyo wa asxaab anabiyi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii rasuulka Ilaahay, fii masjidi Qubaa-in. Haddaan tanwiinta aan dee aan sarfino, fii masjidi Qubaana labaduba masjidkaa Quba ayuu halkaasuu ku tukin jiray, imaam ugu ahaa. Dadkuu tukinayay yaa ka mid ahaa? Fiihim Abu Bakrin wa Cumaru wa Abu Salamata wa Zaydun wa Caamir bnu Rabiicata. Abubakar asxaabtan dee waa waxa weeyaan saxaabigii uguba fadli badnaa, iyo Cumar ibn Alkhadaab, Abu Salamata bnu Cabdilasad oo dadkii ugu horreeyey hijrooday ah markuu Xabasho kaba soo noqday, waa Umu Salama um almu'miniin odaygeedii hore, waa zawjkeedii, iyo wa Zaydun. Zaydkan Xaafid ibnu Xajar raximahu llahu tacaala isagu bal waxa weeyaan barhkood isagu waxa weyan waxay kuba fasireen barhkood Zayd ibnu Alkhadaab bay kaba dhigeen, isaguna Zayd ibnu Xaarithata ayuu kaba dhigay Zayd inuu yahay, iyo Caamir ibnu Rabiicata, Caamir ibnu Rabiica. Dadkuna waa dadkii markii ugu horreeyey hijrooday. Dee Abubakar mooye intooda kalena rasuulka Ilaahay way ka hor hijroodeenoo iyagoo sii jooga Madiine ayuu yimi. Kolley imaamatulmawla kitaabu salaad baynu kuba soo marray, intan isagoo kaba dheeryahayna waynu soo marray. Macnuhu waxa weeyaanuun imaamnimada dadka imaam loo noqdaa dee waa wadiifo sare, waa maqaam iyo mansib sareba weeye. Waqtiyadaa horena cidda madaxda unbaaba dadka tukan jirtay, kolba ninka ama gobolkaa ka madaxa ama khaliifada iyo amiirulmu'miniin isaga imaamkaa. Markii dambe ayay bal waxa weeyaan dee taasay ka tegeen. Haddaba ninkan Saalim waa tii kitaab rudacna aan ku soo marray, manaaqibna aan ku soo marray. Wuxuu ahaa nin isagu kollay asalkiisa hore reer Faaris buu ahaa. Saxaabigan Abu Xudayfa maalin baa la wada dilay, markii dambe dagaalkii Yamaame lagu wada dilay. Saxaabigan Abi Xudayfa ayaa ka dhigtay inankiisa, kollay zawjadiisa xoraysaybo dee waxa weeyaan inankiisa ayuu kaba dhigtay. Markii dambena amagu waxa wey may haweene kala xoreysay, laakiin isagaa inankiisa ka dhigtay oo uu la joogayoo dee markii dambena dee la yidhi ugu yeedha, qur-aanku kuba soo degay dadka nin aan dhalin uu lahaa inankaygii uu magaciisiina qaadanayay aabbayaashooda uguba yeedha, ay soo degtay Suuratulaxsaab aayaadkeedii ama aayadeedii, ayaa dee Saalim mawla Abi Xudayfa ayuu ahaa. Asalkiisa hore reer Faaris buu ahaa. Dadkaa wuxuu u isagaa dadkaa tukinayay ka waaweyn ee ka mudnaa, wuxuu u tukinayeyna intoodaba ninkii qur-aanka ugu badsaday buu ahaa, isagaa xagga qur-aanka ugu badnaa wixii uu ka hayay. Dee waxaanay ahayd yo umu lqowma aqra'uhum, Dadka waxaa tukiya ninka kolba xagga qiraa'ada qur'aanka ugu badan ayaa tukiya, isagaa aktarahum qur'aanan, horeynu taa ugu soo maray. Bal wuxuu ka mid ahaa saynu soo marray afar nin oo rasuulkii Ilaahay yidhi qur'aanka ka barta, waa isaga iyo dee waxa weeyaan Cabdullaahi ibnu Mascuud iyo Mucaad ibnu Jabal iyo balqolooyinkii ay uu rasuulkii Ilaahay yidhi qur'aanka ka barta haydin bareen ayuu isagoo kaba mid aha. Marka halkaa inuu ahaa aktarahum qur'aanan ayuu imaamkooda uu noqday, waana wadiifo sare. Markaa dee wadaa'iftii kalena wixii aan dee imaamnimada sare ahayn oo dee taas aynu ku soo marray alimatu min Qurayshin, dee waa qabanayaa weeye, taasuu qabanaya. Arrin baa jirta ishkaal yar horeynu u soo marrayoo wuxuu halkaasi ku tukin jiray min qabli maqdami nabiyi sala allahu calay wasalam, intaan rasuulka Ilaahay iman. Halkana Abubakar baa joogo, Abubakarna uu la so rasuulka Ilaahay buu la socday oo isaga kamuu soo horreyn. Xadiidkana intaasaynu hore ugu soo marray. Kolley siday Bayhaqiyo ku tawjiihiyaanna waxa weeyaanuun wakhtiyadaa dambe rasuulkuba yimi ayuu dee halkaa weli kusii tukin jiro oo imaamnimadiisii marka Quba la eego way dee uu sii tukin jiray, oo markaa Abubakar hadduu halkaa tagana waa ku daba tukan jiro. Bal taas baa Bayhaqiyo ay ku tawjiihiyeen. Waxaa jirta xadiidka saxiixa Muslim kuba sugan oo nin Naafic ibnu Cabdilxaaris la odhanayo, reer Khusaaca, ayaa Maka amiirkeeda ahaa waqtiga Cumar ibn Alkhadaab. Cumar ibn Alkhadaab oo Maka imanaya ayaa dhexda kula kulmay. Markaasaa waa amiirkii dee mandiqadaas ninkii ka amiirka ahaa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Man istakhlafta calaa ahli hada alwaadi?" Wey waadiga wuxuu jeedaa Maka. Dadkan yaad adig kol haddaad dee ka timi yaad ka dhigtay halkaagii inuu naa'ib kaa noqdo ama caamil iyo khaliifadaadii uu noqdo? Markaasuu ku yidhi: "Ibnu Abza", ina Abza nin la ydhaah. Wuxuu yihi: "Waman ibnu Abza?" Ina Abzuhu waaye ma garanaya. Markaa Cumar tuu yihi: "Mawlad min mawaalina", waa nin mawaalida dadkaa dee reer Khusaaca ay xoreeyeen kaba mid ahaa ayaan kaga imi. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Istakhlafta, istacmalta calayhi mawla ama istakhlafta calayhi mawla?" Ma nin mawla ah ayaa iyadoo dadkaasi ay wada joogaan baad isagii ka dhigtay, dee iyagii madax ugaba dhigto? Wuxuu ugu jawaabay: "Inahu qaari'un likitaabillaahi caalimun bilfaraa'id", nin kitaabka Ilaahay yaqaano xifdisan weeye, faraa'idana yaqaano, aqoon iyo caalim u ah. Markaasuu soo qaaday Cumar ibnu Khadaab xadiidkii rasuulka Ilaahay yidhi: "Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariina." Ilaahay kitaabkan dad buu ku kor yeelaya, waa dadkii qaatay, bartay, fahmay oo kale, kuwo kaloo ka jeestayna hoos buu uguba dhigayaayo. Dee markii uu taa yidhi waa nin qaari'un likitaabillahi saasaan u doortay, ayuu dhiba xadiidka soo qaadayo. Bal markaa waxaan leenahay waa kaa, waa xadiid kale oo dee kan inoogu biiraya baabkaas. Baabulcurafaa'i linnaas, dadkii ugaasyadii ama cuqaashii oo kale, salaadiintii aduu kolba dee ha kala roonroonaadeenbe, ee dadka iyagu u ahaa ugaasu noqonayay daa'ifo dadka kaba mid ah ama waxa weeyaan odaygoodii noqonayay ee iyaguna isaga umuurahooda tawaleeyay oo kale, bal taas wixii kuba yimi ama kuba tacalluqsanaa uu baabkeedii yahay. Xadaثna Ismaaciil bnu Abi Uweysin qaala xadathanii Ismaaciil ibnu Ibraahiima, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim bni Cuqba, can camihi Muusa bni Cuqba, oo ka adeerkii buu kaba warinaya Muuse bni Cuqba. Qaala bnu Shihaabin, qaala qaala bnu Shihaabin, ina Shihaab baa yidhi, Muusa ka warinaya, isna taabici aada u yar ah: Xadathanii Curwatu bnu Zubayri ana Marwaana bna Alxakami walmiswara bna Makhramata. Waa xadiid dheeraayon hore usoo maro, in kooban ka soo qaatay. Marwaan ibnu Alxakam iyo Miswar ibnu Makhrama ayaa akhbaraahu Curwatu bnu Zubayr u wada waramay. Waxay u warameen ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi xiina adina lahum lmuslimuuna, markay dadkii muslimiinta dee isagii iyo dee ciddii bal matalan hawshan la waday ay u fasaxeen, ay u idmeen, fii cidqi sabyi Hawaasina, reer Hawaasin dadkii laga qafaashay xorayntoodii ay u idmeen, ay u fasaxeen, ayuu faqaala yidhi: "Innii la adri", anigu ma garanayo, "man adina fiikum", dadku way badayiinoo kumayaalba weeye, dee si guudna waa yidhaaheen waanu kuu fasaxay rasuulka Ilaahay oo raalli baanu ka nahay si aad ku talisay, haddana ma garanayo man adina fiikum, cid isaga waxa weeyaan ciddii idantay fiikum. Kolley waa sida ii taalla. Kushmihani lafdigiisuna waxay ahayd malaa Abudarcan Kushmihani minkum oo aada u daahira.
Ciddii idantee fiikum ama minkum idinka idinka mida, miman lam ya'dan, ku isagu iska xishoodo idmine laakiin iska aamusanuun, anigu ma kala garanayo, ma ogi, ee farjicuu, meelihii aad deganaydeen ku laabma, xataa yarfaca, ilaa ay noo soo gudbiyaan oo inoo soo kor yeelaan, ilaynaa annaga, curafaa'ukum, dadkii idinku ugaasyadiinnii ama kuwa caaqiliintiinnii ahaa, amrakum, arrinkiina iyo idankiina iyo idan la'aantiinna. Taasuu yidhi. Farajaca annaasu, dadkii baa laabmay, fakallamahum curafaa'uhum. Marka qolo kastaaba, reer kastaaba halkiisii buu tegey. Reer kastaaba ninkii cariifkiisa ahaa ayaa la hadlay iyagii, dee way markaa wixii buu weydiiyey laga doonayey. Markaasay farajacuu, dadkii curafada ahaa ama dadkii ugaasyadaasba ahaa ayaa soo laabmay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay bay ku soo laabmeen. Fa akhbaruuhu, waxay u warrameen, anna naasa, dadkii, qad dayabuu, ay qad dayabuu nafsan weeye, inay oggolaadeen oo iyagoo dee raalli ku ah wixii oo wax lagu qasbay aanay ahayn, naftooduna ay taa raalli kuba tahay, inay idmeen oo wa adinuu, ay idmeen ayay u warrameen. Xadiidka horean u soo marnay, bal kolley qiso dee wuu dheeraaye, waxay arrintu ahayd oo qisadu dee dadkii aan hore kitaabkana uu laba socon. Rasuulka Ilaahay markuu dagaalkii Xunayn galay ee Ilaahay guushii iyo nasrigii weynaa siiyey, dadkii iyagu halkaa uu kula dagaalamay Hawaasin iyo ciddii kale la socotayba, dee dad aad u badanna waa laga qabtay, dad aad u badan, xoolo aad u badanna waa laga qabtay. Waana dee wax ka yimi ninkii amiirkooda ahaayo, isagaa dadkii dumarkii iyo carruurtiina halkan lagu dagaalamayuu keenu islahaa, raggu yaanay cararin, nin kastaba naagtiisii iyo carruurtiisiiba halkan joogtay, yaan laga cararinoo dee dagaalka ha u adsabreen, xoolahoodiina halkan uu keenay. Dee markii dambe laakiin nin baqanaya wax celinaya ma jiraana, markay wixii la dilay mooye wixii kala yaaceen, wixii oo dhamme waxay noqotay wax muslimiinta gacantooda soo gala. Mudduu sugayeyna rasuulka Ilaahay, muddo dheer baabuu sugayay bal inay yimaadaan. Adigu mar dambey yimaadeen, iyadoo markuu in badan sugay uu Daa'if ka soo noqday wixii la qaybiyey. Waxay weydiisteen rasuulka Ilaahay in loo soo celiyo. Markii ay taa weydiisteen buu yidhi, horta bal labadan arrimood kala doorta, maalka iyo sabyigoo. Dadkiibay doorteen in dadkii loo soo celiyo. Dadkiina markaa dee waaba tanoo dad way baaheenba. Rasuulka Ilaahay baa dadkii la hadlay oo yidhi, walaalihiin iyagoo muslimay yimaadeen, waxaan u celinaynaa, aan goostay sabigii inaan u celiyo, ee bal waxa weeye ciddii taas ogol dee ha sheegto oo ha loo soo celiyo. Marka dadkii waanu u celinaynaa bay yidhaaheen, laakiin dadka qaar baa shardiyay oo lahaa waa in ciwadna la siiyee. Calaa kulli xaal, markay rasuulka Ilaahay u fasaxeen, dadkiina ay badan yihiin, dhici karta inuunbaa hadashay inay aamusan tahay, kaa wuxuu doonayana aan laba ogeyn qalbigiisa kuba jiray inuu raalli ku yahiyo in kale, ayuu dadkii celiyu yihi, curafadiinnii iyo reer kastaba ninkii madaxda u ahaa ama ugaaskoodii ahaa ha la hadlo oo warkaa noo keeneen, oo kuwii baa soo celiyoo yidhi dee waxa weeyaan dadka way ogol yihiin, oo sidaasuu rasuulka Ilaahay kuba celiyey. Intaas bay horta qisada khulaasadeedu ay tahay. Lafdigan alcurafaa waa jamcu cariifin, waana kaa marka daa'ifo dadka ka mid ah ama reer dadka kaba mid ah sha'nigooda u qumaya, isagu mas'uulka ka haysan. Dee inaga manaadiqdeenna ama Ugaas ha la yidhaaho, suldaan ha laba yidhaaho, ku ka yar hooseeyo caaqilkii reerka laba yidhaaho, kuwa caynkaasaba weeye, arrinkoodii iyo umuurtoodii hayee, wixii iyagoo baahidooda ama arrintoodii cid kale ka tirsanayaana dee gaadhsiinaya ama ciddii ka sarraysay gaadhsiinaya, taasba weeye. Marka maxaa xadiidka inooguma sugan? Waqtigii rasuulka Ilaahay bay jireen. Marka dad saasa inay dadkii dee waxa weeyaan mas'uuliyiin ay kaba noqdaan oo dadka iyagu ay mas'uulka ka yihiinna arrinkooda ay soo gaadhsiiyeen, iyagaa xaalkooda hoose oga ciddii kaba sarraysay ama iyagii taas dee inay wax jidaysantaho waqtigii rasuulka Ilaahayba ay jirtay ayaa iyada xadiidka inooguba sugan. Bal markaa taaba weeye oo taasaa inooguba sugan. Laakiin arrin baa jirta. Xadiid Abu Daa'uud iyo ay wariyeen ayaa wuxuu ahaa: alciraafatu xaqun walaa budda linnaasi min cariifin waalcurafaau fi nnaar. Shaqada caynkaasi waa xaq, waa wax jira oo loo baahan yahay, dadkuna kama maarmayaan. Haddana nimankaa curafadii waa nimankaasi waa ahlu naar. Xadiidku taasu kuba yimid. Bal markaa xadiidka macnihiisun waxa weeye, arrintani way khatar badan tahay. Ninkaa ama cid saasa daa'ifo madaxu ah, horjoogahoodii ah, ugaaskoodii ah, dee had iyo goor waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu reerkiisa Xaq iyo baadilba uu ku daafaco ama arrintoodii, oo waxaa laga yaabaa reerkoodii oo baadil kuba socda inuu ku taageero ama wixii uu sameeyo, wixii uu isagu doonayo inuu duudsiyanayo cid kale ay haystaan oo hadda taasoo kale uu duudsiyo. Marka ruuxu hadduu dee isilaalin waayo, had iyo goor khatartaa badan weeye, macnaha khatarta ka timaadaa badan. Ruuxu si uu isu ilaaliyo xaqii inuugu taagnaadaana halkan way adag tahayba. Marka ruuxii dee aan isilaalin ee isagu insaafkii kaba tagee doono un inuu ama ciddan kolba uu ka mas-uuliya xaq iyo baadilba iyaga dee waxa weeyaan uu ku taageero ama uu saa kuba ahaado, aanu xumaanna kaba joojin iyo baadil aanu ka joojin, baadil iyaga soo galayna aanu bal waxa weeye dee aanu qarin, way yar tahay. Oo markaa taasi haddii dee la isilaalin waayo naar baa kaba imanaysa, oo markaa taasba weeye. Laakiin sida kale waa wax loo baahan yahay, waa wax loo baahan yahay. Xadiidkuna waa taa uu inoo tilmaamayo oo macnuhuna waa digniinun. Bal xadiidkaa kale laba meelood baa yar jirta oo bal maalan markuu qabtay fii riwaayat halkaa xiina adina lahum lmuslimuuna fii cidqi sabyi Hawaasina, ayuu sheekhu wuxuu dhigtay riwaaye Ibnu Nasaa'i min dariiqi Moxamed ibni Fuleex xataa adina lahu. Kolley xataadaas meesheedu dee Nasaa-iba waa xiina adina lahu weeye, halkan lahumtan ayaa lahu ahayd, waana sida daahirka rasuulka Ilaahay bay u idmeen weeye. Lahum haddii la yidhahna waxay noqonaysaa bal ciddii iyadna hawsha la waday iyo taas ayay noqonaysaa. Halkaa xadiidka aan soo qaatay in waxa weeye in Abu Daawuud uu kaba soo naqliya markuu sheekhu bilaabayo oo uu yihi wafiihi ana alkhabara alwaarida fii dami alcurafaa, halkaa laa yamnaxu ayaa ii taala, laa yamnaxu oo xa ah, halkaa xaad unbaa cayna, waxa sawaabku yahay laa yamnacu markaas dee laa yamnacu min iqaamati, laa yamnacu iqaamata alcurafaa, oo lafdigan ah dembigu kuma yimi alcurafaa fi naartaasi ma hor joogsanayso in dadkii ay loo baahan yahay dad ay soo baxaan taasoo ama loo magacaabo xilka caynkaasa dad haya. Marka halkaa laa yamnaxudan ayaa laa yamnacu ah. Baabu maa yukrahu min hanaa'i suldaan waidaa kharaja qaala gayra dalik. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yukrahu la nacay oo min hanaa'i suldaan ninkii madaxda ahaa ama ciddii dee xil haysay in la ammaano marka la hor joogo. Waidaa kharaja markuu ka baxana qaala inuu yidhaha shaksiga hayra dalika, waxaan wuxuu markii hore uu hor joogay lahaa oo markaa la hor joogo in la yidhaho waad fiicantahay, waad wanaagsantahay, la ammaano. Hadduu wax ku kacayo ama wuxuu samaynayana wixii lagu waafaqo ama waa wax toosan laba yidhaaho, laakiin markuu ka baxo ee isagii ka tago uu wax ka sheego oo uu dembiyo, bal taas oo ah waxaan toosayn xaggii sharciga, wax nifaaq noqonaysa iyo nifaaqii noqonaysa, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Caasim bnu Moxamed bni Zayd bni Cabdillaahi bni Cumar can abiih. Caasim bni Moxamed tarsintii waa inoo dhameeyey, aabihii Moxamed ibnu Zayd buu ka warinaya. Moxamed ibnu Zayd ayuu ka warinaya awowgii Cabdullaahi bni Cumar, oo wuxuu yihi markaas qaala unaasun, waxaa odhanaya Moxamed ibnu Zayd dad baa waxay ku yidhaaheen libni Cumara oo awowgii ah ina Cumar bay ku yidhaaheen, hadda waa waqtigii saxaabada oo joogto weeye, ina anagu nadkhulu waanu soo gelaynaa oonu u nimaadnaa calaa suldaanina, ninkii madaxdayada ahaa ama suldaankaygii baabanu u nimaadnaa, fanaquulu ama salaadiininaana kolley waa lagu dabdiyey, bal fanaquulu lahum taas baabay noqonaysaayo. Riwaayada Dayaalisa can Caasim salaadiinanaa bay ahayd ama calaa salaadiinina baabay ahayd oo bisiiqati ljamci lahumna waatay tilmaamaysee. Fanaquulu lahum waxaanu ku odhanaynaa bikhilaafi maa wax ka duwan kii natakalamu aan ku hadlayno idaa kharajna min cindihim, oo markaanu ka baxna waxyaalahaan odhanayno oo wax ka duwan baanu ku nidha. Markaan hor joogno dee waan ammaanaynaa, marka kalena iyagii baan caayaynaa oon wax kaba sheegaynaa, taas bay yidhaaheen. Qaala wuxuu ihi kunnaa waxaanu ahayn, waxaa odhanaya saxaabiga, nacuduha kuwa ku tiriya arrinkaas in ay waxa weeyaan marka dee isaga la ag joogo waxaa la odhanayo shaksigan, haddana marka laga tago wax ka duwan la odhanayo, waxaanu ku tirin jirnay nifaaqan, munaafiqnimo, waa nifaaq baanu ku tirin jirnay. Bal markaa taas weeye. Riwaayadka qaarkood baa waxaa ku yimi Ibnu Cumar intay dad u soo galeen Yaziid ibnu Mucaawiya, markaa isagoo amiirkii sare ahaa ama khaliifadii ahaa, ayay markaas wax ka sheegeen, ay wax ka sheegeen. Markaasuu ku yidhi markaa hor joogtaan saa miyaad tidhaahaan? Harse yidhaha bal namdaxum wanuthni calayhim, may e markaa waanu ammaanaayo, dee waanu ammaanaa markaanu hor joogno, waad fiicantahay, waad wanaagsantahay, taasaanu ku odhanaynaa.
Markaasuu yidhi waxaanu dee anugu taa kuba tirin jirnay nifaaq ayaanu kuba tirin jirnay anagoo waqtigii dee saxaabadii weeye, si ay asxaabtii rasuulka Ilaahay ay arrintoodu ahayd. Riwaayaadka qaarkood walow aanay halkan inoogu sugnayn Bukhaariyo riwaayaadkiisana calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, riwaayada Caasim maaha ama Moxamed ibnu Zayd maaha, oo walaalkii ayay riwaayadiisa taasi ahayd. Bal waxa weeye ayaan ahayd oo markaa waxa arrintu ay tahay un dee ruuxii oo dee xaalkiisu iskhilaafsan yahay oo kolna si ku hadlaya, marka dambena wax ka duwan. Markaa horena waa kan isagu isku dhadhaweynaya ama wuxun buu leeyahay, marka dambena waa kan ceebaynaya. Dee waa nooc nifaaqnima, waa nooc dulwajayn oo xadiidkan kale waa kan noo soo qaaday. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laytu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Ciraakin can Abi Hurayrata annahu samica, wuxuu maqlay rasuul allahi sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaaluu ku qowlayo: ina shara naasi, dadka ka ugu shar badani waa dulwajay, ninka laba wajiilaa weeye, labada weji leh. Waa kee siuu laba weji u leeyahay? Alladii kaasoo yaatii imanaya haaulaa'i biwajhin, qola ayuu imanaya, koox buu u imanaya, cid buu u imanayaayo dee waaba kaa inuu iyaga waafaqsan yahay ay fiican inuu toosanyin buu ka dhigi, kuwii kale ayuu uba caayi, wej buu ula iman. Wa haaulaa'i kuwo kale haddaba markuu ka tago daa'ifadii kale u yimaadana wej kale oon kii ahayn kii uu markii hore kuwa hore ula tegay ayuu laba imanayaa. Macnaha isagiibaa xaalkiisu waa taa hore ee Ibnu Cumar uu yidhi nifaaq baan kuba tirin jirnay, kaas baa dad uguba shar badan. Xadiidkana hore ayaynuuba soo maray. Bal markaa meel iyada waxaan filayaa waynu isku wada mid baan nahay oo markaa fa naquulu lahum taas sharaxa yar waday meel weliba taqabal Allah waxa la arkaano usuusha kale ama masaadirta kale wafaqa kallah inay ahaydbe, laakiin tan uga jeeda waxa weye meel buu yihi faqaala ina macaashira Muxamadin. Markuu halkaas eeg fanaquulu lahum dhowr sadar la dhaafo, de waxa weeye inaa naxnu macaashira Muxamadin. Kolley waxaa dhacsan, waxaan filaya usuushii kitaabka way ka wada dhacsanayd, inaa naxnu macaashira asxaabi Muxamadin weeye, oo halkaa lafdiga asxaab baa ku jirta. Marka in yar la yar dhaafo intaan kunaa nacuduhaa inta ka horeysa uun ayaa riwaayo uu Dabaraani ka soo naqlinaya, muxuu yihi yacni Abaa Isxaaqa, waxaa aniga ii taalla nuskhadayda yacni Abaa Isxaaqa wa Sulaymaan ibni Fayrus, wow baa ii taalla. Dee saan garanayna Abu Isxaaq Ashaybaani waa magaciisii Sulaymaan ibnu Fayrus, marka wowdan baa zaa'ida, wowdan ayaan jirin, wowdaasi waa zaa'id weeye. Bal markaa arrinkuna waxa weeye labadaba waa iyadoo aad dadkii loogaba digayo in dee iyaga xaalkooda uu iskhilaafo, markay ruuxii ag joogaanna way ammaanayaan ama koox ag joogaan ama madax ag joogaan, marka kalena waaba wax ka duwan bay odhanayaan. Taasoo kale waa kaa rasuulka Ilaahay dee dulwajayn uu kuba magacaabay, waa kaa saxaabiguna yidhi munaafiqnima nugtaa kuba tirinayna. Baabulqadaa'i cala alghaa'ibi, xukumkii la xukumayey ee lagu ridayey ruux maqan ayuu baabkiisii yahay. Ma lagu ridi karaa ruuxaan meeshiiba iman, meeshii xukumka iman, haddii dee bayinadii iyo markhaatiyadiiyo wixii kale la hayo ee dee xukum loo ridi lahaa, xukumkii miyaa lagu ridayaa mise laguma ridayo? Taas buu baabkeedii yahay. Bal markaa waay horta xadiidkan gaadhayna. Xadaثna Moxamed ibnu Kathiiri qaala akhbarana Sufyaanu can Hishaami can abihi can Caaishata radia allahu canha ana Hindan qaalat linabiyi sala allahu calayh wasalam. Haweeneydaa Hinda bintu Cutba, xadiidku dee xalayna waa inooguma ama casharadii kan ka horreeyen waa inooguma sugnaaye, ayaa qaalat linabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay kuba tidhi: ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan, rajulu nin weeye shaxiixun bakhayla oo gacan adag, fa axtaaju waxaan u baahanayaa an aakhuda min maali, xoolihiisa guriga yaalla inaan wax ka qaato isagoon ogeyn. Qaala markaa waa arrintaasay iyadii ku sheegatay. Qaala sala allahu calayhi wasalam: khudii, qaado, maa yakfiiki, wax adiga kugu filan, iyo wa waladaki, awlaadaada, dee awlaaddii isaga nafaqadoodu ay saarnaydun weeye, dadkii waaweynaaday deynama saare, bilmacruuf, sida macruufkee aan israaf ku sugnayn, wax kalena aanay ku sugnayne idinka baahidiinna ah iyo kifaayadiinni ah kaba qaado. Taas baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Bal xadiidka waa xadiid ayn hore u soo maray in marka ay tahay in xuquuq Ilaahay waa xad oo kale, ruux baa tuugo lagu waxbuu xaday baa la yidhi.
Labadii markhaatina way yimaadeenoo waa la helay, dee laba markhaati oo toodii la aqbalayo, isagiina ma joogoo kale. Iyada marka caynkaasa in maalkii haddii uu dad ka qaatay maalkii waa la xukumi, laakiin xaddii iyada taa lama xukumayo ilaa isagii la helo, oo bal matalan arrintiisii bal markaa dib loo eego, iyada xuduuddii ma noqonayso ruuxa qaa'iba in xad xuduudda Ilaahay ka mid yahay xuquuqda Ilaahay laguma xukumo. Laakiin xuquuqda dadka marka ay tahay, bal waa tan xadiidkana xaq dad unbaabu ahaa. Waana masalo culimada khilaafkood jireen, laakiin bal waxa weeyaan un ruuxu hadduu magaaladii ka maqan yahay, waa maqan yahay, lama gaadhayo, ama uu dhuuntayba, uu iska cararay, waa dhuuntay, wixiina waa la helay dariiqii wax lagu xukumi lahaa, markaa xukumkii waa la ridayaa taas. Laakiin hadduu magaaladii joogo, dee ay suurtagal la tahay inuu yimaadaa, iyada markaa waxaa la sugayaa dee imika ruux jooga oon ruux dhuuntay, ruux cararay ahaynoo isagii magaaladii jooga, kolley bal markaa xukumkii laguma ridayo, ee waxay noqonaysaa in iyagii ama waqti la siiyo si uun loo soo helo, si uun loo keenay noqonaysaa, kol haddaan ruux dhuumanaya ama iskaba cararay aanu ahayn. Bal taasna waa sida guudoo marka qaa'ibka laguma xukumayo, hadduu kaa qaa'ibkii majliskii uun ka maqan yahay laakiin magaaladii joogo, iyada dee taas suuradaasaa imanaysaa. Laakiin bal waxaana iska jirta bal xadiidkan waxay culimmadu dee barhkood u xujaysteen, Bukhaarina waatuu soo dhigtay arrintani xukum inay ahaydoo rasuulka Ilaahay markuu dacwadeedii dhegaystay waa kan xukumay. Horena waxaynu u soo marray xaggii cilmi miyaa lagu xukumi karaa wuxuu ruuxu og yahay, oo dee Hinda uu garanayay inay zawjiyadeedii tahay, sawjadii ay tahay, in Abaa Sufyaan waa garanaya, taasba weyan. Bal adigu xadiidkan laakiin laba nadar baa ku suganoo aimada qaarkood iyagu waxay ka dhigeen fatwo rasuulka Ilaahay xukumkii sharcigu inuu u caddeeyey, waa saynu hore u soo maray. Taa waxay ku saleeyeenna magaaladii buu joogay, looma yeedhin, dacwadiisiiya wuxuu odhan lahaana uu lama eegin. Intan dee waxaan uu iyada siinayaa inuu ku filan yahay in kale tii lama hubsanoo, markaa waa fatway leeyihiin. Rasuulka Ilaahay xukumkii shareecada ruux xaq ka maqan hadduu helo, furso kalena aanu u helin inuu qaadan karo, waa fatway leeyihiin ee maaha xukum. Waayo xukum hadday tahay taas dee barhkoodna xukum bay kaba dhigan si aynu horeba u soo marray, halkana imaamku uba keenaye. Laakiin arrintana inuu beledkii joogay, in waxa weya ruux markaa qarsoonna aanu ahayn, bal matalan taas ruux diiday xukumkiina aanu ahayn, ayaa waxa yar dheer xagga kale raajix yeelaysaa inay fatwo tahay. Laakiin ruuxii dee isagu waxa weeye aan ay suurtagal noqon weyday inuu yimaado, ama isagiiba waxa weeyaan dee si uun marka caynkaasa xukumkii waa la ridayaa, waana xuquuqda dadkee, maaha xuduudda Ilaahay. Baab man qudiya lahu bilxadiidayn hore u soo maruu soo dhigane ama laba xadiide. Man qudiya lahu, ruuxii loo xukumo, bixaqi akhiihi, walaalkii xaqii loo xukumaa, falaa yaakhudhu, yaanu qaadanin, fa ina qada'a alxaakimi, ruuxa xaakimka ah xukumkaa uu riday, laa yuxilu xaraaman, shay xaraama xalaal kama dhigayo, walaa yuxarimu, ma xarimayana xalaalan. Waa qadiyaan xalay soo sharaxnay, aan kaba soo hadalnay, oo arrintu ay tahay xukmulqaadimaka haddii dacwad la keeno, ruuxii markhaatiyuu soo oogay, waa markhaati beenaalaba oo kale, in ama dhaartii buu dhaartay, qaadiga waxaan war uma hayo, baadinkii ma oga, isaga laguma kalifina ruuxa qalbigiisa inuu ogaado, dee waabuu raacayaa, xukumkii waa ridayaa. Laakiin ciddii ogeydee taasoo kale ah wixii ma xalaal bay u noqon? Mee, xalaal uma noqonayso. Haweeney imaka hadduu nin soo ashkateeyo inay laba markhaati yimaadaan oo haweenaydiisii inuu furay oo iyagu ay arrinkii caddeeyaan uu yidhaah wuu furay, annagaa maqlayna, waana markhaatigoodii dad la aqbalayo. Arrintuna ay taa kaba duwan tahay, arrintu ay taa kaba duwan tahay, qaadigu uu tii xukumo inay furan tahay, dee filbaatin ninkii kama furno weeye. Iyaga ogaa iyo taasna sina uguma banaanaan si ciddii kale taa ogeydoo xukmulxaakim wixii baatin ah ma bedelayo xukumkiisii, walow dee ninkii wax xukumaya daahirkii uu raacayo dariiqii loo jeexay inuu wax ku xukumo. Taas buu baabku yahay. Xadaثna Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi qaala xadaثna Ibraahim bnu Sacdi can Saalixin can ibni Shihaabin qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr, Curwat bnu Zubayr baa ii waramay oo wuxuu igu waramay ana Zaynaba binta Abi Salamata akhbaratu ana Uma Salamata zawja nabiyi sala allahu calayh wasalam akhbarata can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam Annahu samica wuxuu maqlay khusuumatan, dood buu ka maqlay, waa dad ishaystay, murmayey, dhaxal baana isku haysteene, bibaabi xujratihi, albaabkii aqalkan uu kuba jira kadinkiisii buu ka maqlay. Fakharaja ilayhim, rasuulka ilaahi baa markuu qaylada iyo buuqii maqlay u soo baxay. Faqaala wuxuu idhi markuu dee dacwo ogaaday, inamaa ana bashar, horta anigu dad baa nahay oo dee yaan loo qaadanin inaan wax kastoo cilmulqeyb aan wada ogay, wixii Ilaahay ka ogeysiiye mooye rasuulka Ilaahay wax kale kamuu ogeyn. Bashar baan ahayoo dadkaa basharkaoo kale ayaan laba mid ahayoo wixii baatin ah dee waxa weeyaan Ilaah baa inuu ogaado, Rabbi baa la khaaso, wixii uu kaba ogeysiiye mooye qeyb dhammaantii ma oga weeye rasuulkii. Markaa kol hadday arrintu taa tahay, wainahu yaatiina waxaa ii imanaya alkhasmu, lafdiga khasmi mufradka iyo mudakar iyo musanaa iyo jamaca, mudakar iyo mu'anasba intaba lafdiga asalkiisa horaa masdara markaasuu kuba dhacaa oo waa ku dhacaya, walow dee qur'aankaba waxa weeyaan ama dee axaadiida qaarkood ama ka naftiisa ayay khusuum iyo ay timi oo la jamcin karo lana tasniyeyn karo dee, laakiin lafdigu intaba oo ku dhacaya markana dee akthar min shaksin bay ahayd. Falacala markaa dad doodayaa ii imanaya, falacala bacdakum barhkiin waxaa lagaba yaabaa an yakuuna inuu noqdo ablaqa, xalayna alxanayn ku soo maray, macnaa mid ka xeel dheer oo ka fasaaxo badan oo ka hadal karsan min bacdin barhka kale. Fa axsibu aan u maleeyo, macnaa adunnu weeye, haddii sinta la kasriya haddii la fadxiyana waa labadii weja lagu yaqaanay, axsib iyo axsabu xasiba, annahu saadiqun inuu run sheegayo aan u maleeyo marka la eego siduu u hadlayo iyo dacwadiisa siduu soo hagaajisay iyo waxyaalahaas, oo fa aqdii lahu aan u xukumo bidaalika isagii malaha aan u maleeyey inuu kii xaqa ku taagnaaye muxiqa ahaa, sababtuna ay tahay dacwadiisii oo si fiican u soo dhigtay hadalkarna uu yahay, kii kalena aanu taasoo kale la mid ahayn aan uguba xukumo. Faman qadaytu lahu bixaqi muslimin, ruuxan u xukumo ruux muslima xaqii, fa inamaa hiya qadcatu min annaar, waa gobol naar ka mida ama qadcee, falyakhud ha qaato aw liyatruka, waa tahdiid maha takhyiir, ha qaato ama ha tago, dee waayo waa qadco naareed, naar bay kuba noqonaysaa. Marka waxa weeyaan un macnuhu dacwadan iyo qaadigu daahirkan hadduu raaco bayinadii hadday noqoto iyo wixii kale, laakiin baatinka markay noqoto ay ka duwan tahay, xukumkiisaas uu riday xalaal kama dhigayo. Hadduu maal loo xukumay ruuxa markhaati beenuu laba yimi, muxaami buu qabsaday ama afuuko, dee ruuxii kalena aanu awood u lahayn oo isagiibaa loo xukumay, wixiina baatinkii saas ma aha, xalaal uma aha weeye. Hadday wax kale taho xuquuq kale ay tahayna waa taasun, waayo xukmulxaakim isagu dariiqii u marayo weeye, laakiin ma xalaalaynayo in wixii xaaraamta ahaa wey. Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayr can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calay wasalam anaha qaalat kaana Cutbatu bna Abi Waqaasin, wuxuu ahaa Cutbatu bna Abi Waqaas cahida mid u dardaarmay ilaa akhiihi walaalkii Sacd bni Abi Waqaasin ana bna waliidati Zamcata, addoonta ninka Zamca la yidhaaha uu lahaa, isagu Zamca markaa ma noolayne, waa Sawda bintu Samca umulmu'miniin aabbaheed be, midni aniga xaggayga way anaa dhalay inankeedaas, addoontaa inankay haysato anigaa dhalay eh, faqbidu qaad oo adigu ka soo qaad weeye. Waa mar uu dhimanayo u dardaarmay, gaalnimu ku dhintayna dee saynu soo maray Cutbata bna Abi Waqaas, laakiin walaalkiibuu taa u dardaarmay oo uu leeyahay Zamca addoon uu lahaa oo dee isagii bal waxa uu laba kulmi jiray inan ay dhashu leeyahay anaa ka dhalay, marka adigu ka soo qaad, saasuu ku yidhi. Falamaa kaana caamulfatxi, intii hore laysuma imanay, markii fatxu Maka sanadeedii ay noqotee dee ay saxaabadii oo rasuulka Ilaahay socota ay Maka yimaadeen, ayuu akhadahu Sacdi inankii oroon ayuu dee Sacad gacanta uu kuba dhigay. Fa qaala wuxuu ihi ibnu akhii, walaalkay inankiisii weeye, qad kaana cahida ilaya fiihi, isagaa ii dardaarmay oo yidhi anaa dhalay. Faqaama ilayhi, markaa dacwo ahaan waxaa isagiina ka hor yimi oo xaggiisii u soo kacay Cabdi bnu Zamcata, waa Sawda walaalkeed Cabdi bnu Zamca. Faqaala wuxuu yidhi akhii, warkani waa walaalkay, aniga walaalkay weeye, waayo waxaa dhashay addoontii aabbahay lahaa. Wabnu waliidati abi, aabbahay addoontiisii inankeedii weeyo, weliida calaa firaashihi, addoontani aabbahay bay u ahayd firaash, halkaasaanay kuba dhashay, gogashiisaa laguba dhalay, marka anigu waa walaalkay buu yidhi, maaha waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Fatasaawaqa, wayse soo kaxeeyeen oo way isla yimaadeen ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam.
Faqaala Sacdun, Sacad baa yidhi: yaa rasuula Allahi, ibnu akhi, waa walaalkay inankiisii, kaana cahida ilaya fiihi, wuu ii dardaarmay, waa dee waana kaa u egba isagii. Wa qaala Cabdu bnu Zamcatana wuxuu yihi: akhii wabnu waliidati abi, waa walaalkay ahna aabbahay addoontiisii inankeedii weeye, welida calaa firaashi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calay wasalam, xadiidka hore inuu soo maray, wuxuu ihi: huwa laka yaa Cabdu bnu Zamcata, Cabdi bnu Zamcaw, aduu kuu sugnaaday. Cabduna kolley dee waa munaadihii imaka mufradka ahaayo, san baan u daminaynaa, walow arrinkan jirta ibna Zamcada ka dambaysa nactiga u ah ee uu markaa shibhal mudaaf noqonayo lagu nasbin karo, laakiin kale nasbo mooye wax kale inooguma banaana xagga luqada. Yaa Cabdu bna Zamcata, ina Zamcow, adiga walaalka aduu kuu sugnaaday, walaalnimadiisii u sugay. Uma qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, isagoo xukumkii sheeguu yihi: alwaladu lilfiraash. Macnaha ilmaha hadday haweeney ilmo dhasho, waxa weeye ilmahaasi ninkii kolba firaashka lahaa iyada ama ninkeedii zawjkeedii ahaa, addoon marka ay jirtay sayidkeedii la kulmayay ahaa, ayuu ilmo u sugnaaday, haddaanu isagu iska fogeyn oonu ama zawjkii lacaan iyo wax la iman oonu odhan anigu maan dhalin. Welilcaahirina ka kale zaani buu ahaaye, ruuxa zaanigaana alxajaru, hungow baa u sugnaaday iyo khayba iyo xirmaanoo wuxuu yeelanayaa ma jirto, wax isaga haleelayaa ma jirto. Markaa saasuu ugu sugay Zamca inuu dee inay addoontiisii firaashkiisa ahayd bay ahaydee isaga markaa loogu nisbeeyo. Laakiin arrin kalea dhacdo. Uma qaala lisawdata binti Zamca uma almu'miniina ayaa wuxuu ku yidhi, wuxuu arkay inuu aada ugu eegyahay Cutbo, ixtajibii minhu, iska xijaab. Xaggii kale walaalnimadeedii buu u sugay, laakiin tani waa ixtiyaad baabkeed, waa shubha timi, waaba intaasoo ninkaasi dhalay sheeganaya, gees kalena wuu u ekaa. Waa limaakii daraaddii raa uu arkay min shabahi ekaanshihiisa bicutbata, Cutba uu egyahay. Famaa ra'ahaa muu arag xataa laqiya Allaha tacaala, ilaa uu Ilaahay la kulma, xataa laqiya Allah, ilaa uu isagu Ilaahay la kulma, iyadna ay dee kaba dhimatay may aragoo muu arag Sawda, dibu muu arag. Bal tan horta horeynu u soo maray oo waxa weeyaanuun xukumkii dee daahirka ee shareecadii sugtay, ilmasan zaani uu yidhaa anaa ilmaha dhalay oo kale, haddii ay zawjanima ay jirto nin qabay ama saan oo kale ay xaaladan ahayd, ma haleelaya isaga aslan, saaxib alfiraash baa ilmihii la haleeshiinayaa. Taas baa xukumkii shareecadu. Ama arrintan kale uu rasuulka Ilaahay la yimi waa baab ixtiyaad, waa shubho. Markuu uu arkay inuu u eg yahay iyadoo dee zine aan wax loogu sugayn ruuxi, ayuu haddana rasuulka Ilaahay iyada ixtiyaad daraaddeed, warac iyo shubha daraaddeed oo meesha timaado laga dheeraanayo, ayuu ku yidhi iskaba xijaab uu yidhi. Bal markaa kole dee waxyaalihii kale kuma tacalluqsanaa xadiidkana waynu soo maray, waan soo marray. Meel yar baa jirto halkaa can Saalixin, waa xadiidka un in yar, fa ina qadaa alxaakim laa yuxil markuu qorayo ayuu fiihi Shaafici hadal ka soo noqonaya, fiihi dalaalatun calaa ana alummata ii taalle wa calaa ana alaimata un. Hadday idinka idin saxantayna waa sax. Allah subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.